Jigjiga waxaa maalintii labaad si rasmiya uga socdaa bandhigga bugaagta caalamiga ee Jigjiga, waxaana uu galay maalinkii labaad. Haddaba waa sidee dareenka dadweynaha ka soo qayb galay bandhigga bugaagtaasi? MMTV oo wax ka weydiiyey ayaa waxay ku jawaabeen sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa magacayga waa Khadar Mukhtaar Cali. Waxaan ka mid ahay shacabka maamulka magaalada Jijiga, caasimadda deegaanka Soomaalida. Waxaan soo dhaweynaynaa Jijiga International Book Fairs.
Magacaygu waa Cabdirashiid. Munaasabadan meesha aan ka soo qayb gallay maanta waa Jigjiga Book Fair oo markii ugu horreysay deegaanka laga qabtay, oo shacabka deegaanka iyo dhalinyarta aqoon-yahanka deegaanku ay soo qabanqaabiyeen. Waana shay aad loogu farxo oo hadda noo cusub kol ahaan dadadka ka soo qayb galay ee geyga Soomaalida dhammaan ka yimiday. Horta waanu mahad celinaynaa iyo ciddii soo qabanqaabisay. Wax aad loogu farxo dadku inuu isdhexgal aqooneed yeesho oo wax loo baahan yahay. Bulshaduna mar kasta waxa horumarin oo kaalinteeda horumarineed kow ah waa aqoonta. Aqoontuna waa in siyaabahan oo kale loo sameeyo, mar iyo labaad iyo mar saddexaadna lagu celiyo. Marka haddaan nahay reer Jigjiga, insha Allah, iyo dhalinyartii deegaanka, hawshan waa sii wadi doonaa. Waan u mahadsan, aad iyo aad baad u mahadsantihin ka qayb qaadashada, si gaara MMTV.
Waxaan maanta ka soo qayb galay shalay maantaba bandhigan ka socday Jigjiga. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida, caasimadda Jigjiga. Waxaan halkan u nimaadnay buugaagtan kala gedisan inaanu ka faa'iidaysano ay soo bandhigtay Jigjiga International Book Fair. Waxaan dhammaan u dirayaa shacbi weynaha ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay ka faa'iidaystaan buugaagtan faraha badan leh ee meesha laiskugu keenay. Fursadani waa fursad qaali ah, mar dambe inama soo mari doonto. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta buug kastood rabto meesha u yaalaa, aqoon kasta, hadday noqoto Ingiliish, hadday noqoto Carabig, hadday noqoto nooc kastaale waad ka heli karta oo la turjumay.
Waa ku faraxsannahay MMTV deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maanta waa bandhigii, waa maalintiisii labaad. Haddaan nahay dhallinyarada Jigjiga, aad baan u soo dhoweyneynaa madashan boqoran ee culuumta kala duwan iyo aqoon faa'iideysi laga helayo. Marka waxaan dhallinyarta ku boorinaynaa in ay wax akhris badan sameeyaan oo ay ka faa'iideysaan madashan lagu soo qabanqaabiyey Jigjiga oo maalintii labaad ka soconaysa magaalada Jigjiga, Itoobiya.
Magacayga waa Cabdijawaar Maxamed Farmaa. Waxaan ka mid ahaa martidii ka timid Garowe, Nugaal, caasimadda Puntland. Runtii gudoomiyaha madasha Mandar Consultant and Training Center, sidoo kale ka mid ah qabanqaabayaashii Nugaal Book Fair, bandhigii weynaaye ka dhacay Garowe October. Runtii aad baan ugu faraxsan halkan inaan imaado. Waxyaabaha cajiibka ee bandhigan aan ku arkay runtii aanan la wadaagi doono dadkayga markaan ku laabto Nugaal waxaa ka mid ah runtii halkan dadku waagaba markuu baryo 7da barka ilaa iyo habeenkii buugta sida loo iibsanayo waxay ahayd si cajiiba. Runtii xarumaha qaar buugtii ay keeneen intay ka dhammaadeen bay dib u dalbadeen maktabadihii, waxayna ku tusinaysaa dadka halkan jooga siday baahida ugu qabeen iibsiga buugta iyo sidoo kale inay helaan madal noocaan oo kalea. Runtii Jigjiga Book Fair tiimkii soo abaabulay aad baa ugu mahadnaqaya. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ilaa madaxdoodii ilaa madaxweynahoodii inay mar walba heegan u yihiin inay qayb ka noqdaan horumarka iyo maskax furnaanta iyo arrimaha developmentiga akhriskuba qayb ka yahay. Waayo ummad walba waxa laga qiimeeyaa waxay tahay akhriska iyo hadba fahamkooda intuu eegayo, waana halka laga qiimeeyo bulshadaha ummadda iyo runtii horumarkeeda ama bulshada meesha laga qiimeeyo. Runtii halkan waxayna tustay wax cajiiba. Jigjigan kusoo laaban doonaa, waana ku faraxsanahay inaan qayb ka ahay, nasiibna aan u yeeshay furitaanka Jigjiga markii ugu horreysay Jigjiga Book Fair. MMTV waa idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badnayd halkaad uga shaqayseen book fairkii, halkan aad uga shaqayseen, meel walbana aad uga shaqaynaysaan. Runtii waxaad tihiin adeegayaal bulshe.
Waxaanu ku sugannahay xaruntii Jigjiga Book Fair. Magacaygu waxa weeyaan Mustafa Maxamed Ceelaabo Wacays, kana imiday Boorama, uguna imiday inaan ka qayb galo Jigjiga Book Fair. Maaragtay, waxaan laga faa'iidaya waxa weeya faa'iido badan ayay leeyihiin maaragtay bugaagta iyo inay dadku noqdaan dad wax qoro waxna akhriya, cilmigooduna maaragtay anfici karo. Sidoo kale waxaan bulshada ku bogaadinayaa Jigjiga degan inay ka soo qayb galaan maaragtay book fairkan kana faa'iidaystaan.
Bilaah, aad baan u faraxsanahay maanta oo maalintii labaad ay tahay, laakiinse ani ay ii tahay maalintii koowaad aan kasoo qayb galay. Magacaygana Suleymaan Cabdulaahi Axmed, ka socota maamulka magaalada Goday, gaar ahaan maktabadda Goday. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waxayna dhiirigelin u tahay dhammaan ummadda ku nool deegaanka Soomaalida. Waxaan rajeynayaa sidan iyo si ka fiicanba insha Allah inay hore usii wadaan.
Marka koowaad waan salaamayaa bahda warbaahinta MMTV.
Maanta bandhigan Jijiga Fair International Book waxaa weeyaan wax fiican baa laga faa'iidayaa. Waa bandhig loo baahnaa, xilligii loo baahnaa kusoo aaday, maadaama dhalinyartii deegaanka hadda ay wax badan fahmeen. Waxay noqonaysaa mid ay wax badan isku cilmi kororsadaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Magacayga haddaan ku bilaabo, Maxamed Kaysar Cabdi. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada deegaanka ee ka qayb qaadanaysa bandhiga Jigjiga International Book Fair. Wallaahi farxad weyn bay noo tahay maanta inaan magaaladii lagu qabto buug bandhiga intaa leeg oo ay kasoo qayb galaan rugcadaayo intaa la leeg, dad Soomaali oo dhana, dad ka kala yimid meelo kala duwan oo dhulka Soomaalida ah. Aad baan usoo dhaweynaa, waan ku faraxsannahay.
Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan kaga qayb gelinaynaa bandhiga buugaagta carwada ee Jigjiga. Waa markii ugu horreysay oo aan nasiib u helnay in magaaladani Jigjiga lagu qabto bandhigani. Waa bandhig aqooneed, taasi oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay ka soo qayb galeen, taasoo ay deegaano badan oo shanta Soomaaliyeedba iyo qurbahaba ka yimaadeen. Waxaa ka soo qayb galay dadka oo qaybaha kala duwan ee bulshada qayb walba kaga jira, hadday dhaqanka noqoto, hadday noqoto qoraayada, hadday noqoto dadka aqoonta siyaasadda, dadka wax qora, suugaanta, culummo waaweyn oo Sheekh Siciid Raage ka mid yahay ayaa iyaguna goobta ka qayb galay. Bandhigan oo kale waa bandhig oo dadka wax badan oo bulshada u taraya.
MMTV iyo Cabdirashiid Cadare aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in markii koowaad aan ka soo qayb galo, muxuu ahaaye, sanadkii koowaad ee lagu qabtay magaalada Jigjiga bandhiga caalamiga ee Jigjiga International Book Fair. Farxad gaar ay noo tahay reer Jigjiga iyo maamulka iyo madaxweynahaba waan mahad celinaynaa.